Calanka SSC na waxaan ka taagi doonaa insha Allah Caynabo iyo Burco iyo Hargeysa. Marka
Saraakiishii ugu tirada badneed isla markaasna kasoo jeedo beelaha Garxajis ayaa waxaa lagu xirxiray magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa saraakiishaasi iyo magacyadooda haddii eeba yidhaahdo. SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqday inay duulaankii ugu dambeeyey oo lagu xoreynayo qeybaha ka dhiman SSC Khaatumo inay qaadi doonaan maalmaha nagu soo aadan. Sidoo kale Burco waxaa ka socdo arrimaha aad ay ula yaaban yihiin maamulka Muuse Biixi, kadib markii ay kacdoon ay sameyn dhalinyarada, isla markaasna ee astaamihii ay lahayn xisbiga Kulmiye ay baabi'iyeen, kuna ballan qaadeen in haddii lasoo daan waayo Bishaare Bando ee iyaga laftooda ay jabhad ka bilaabi doonaan magaalada Burco gudaheeda, isla markaana ay ugaarsan doonaan askarta. Waa say hadalka ay u dhigeen. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore kuu soo dhaweeyo, marka labaad waxaad inoo qeexdaa saraakiisha la xirxiray, meesha lagu xiray iyo sababta loo xirxiray intaba.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Saraakiishan la xirxiray intooda badan waxay kasoo jeedaan beesha Garxajis, waxaana xiray rag ka tirsan Muuse Biixi ciidankiisa oo gaar ahaan kasoo jeedo beesha Habar Awal. Saraakiisha la xiray oo dhowr ah waxaa ugu daran oo weliba aad dadka u hadal hayaan sargaal culus oo markaasi lagu magacaabo Axmed Yaasiin oo Faarax, kaasoo ahaa hogaanka isgaarsiinta ciidamada badda ee maxaa la yidhaha Somaliland. Ninkani markii Gacan Libaax jabhaddu ay gashay ayaa lagu xiray maxaa la yidhaha magaalada Hargeysa, waxaana amarka bixiyey oo weliba xiray oo iyagu gacantooda ku xiray nin lagu magacaabo Kennedy iyo nin kaloo asagana lagu magacaabo Cali Xasan, waana saraakiil ka darajo hooseyso asaga maadaama
Saraakiishii ka daraja hooseysa baa xiraysa isaga.
Asagay xirayaan ha, sababto amarka Muuse Bixi ayaa fuliyey, bixiyey. Amarkaas oo bixiyey darteeda lagu xiray. Marka nimankani Kennedy iyo Cali Xasan la yiraahdo darajo ahaan uma dhowa ninkan, aad ay uga hooseeyaan, laakiin beesha Habar Awalay kasoo jeedaan.
Si fiican.
Sababta marka awoodda Beel ahaan awood ku helayaan.
Beel ahaan bay awood ku helayaan.
Marka waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Koorbuur nin la yihahdo ayaa ka hadlay oo asagoo beesha Garxajis Beesha Garxajis kasoo jeedo.
Si fiican.
Wuxuu sheegay in ninkaasi si dulmi uu ku xiran yahay, 5 bir markuu xirnaana qoyskiisa ay ogaadeen, ilaa iyo hadda lagu daba jiro, xabsigana uu ku jiro, wax maxkamad lasoo taagana Aysan jirin.
aysan jirinba.
Marka wuxuu sheegay in arrintan ay sii xoojinayso kacdoonka shacabka iyo dadweynaha ay sameynayaan, inay sii xoojin doonto, kadibna dagaalada lagula jiro Muuse Bixi maamulkiisa oo sii kordhi doono. Arrintaa marka waxay keentay isqabqabsi. Saraakiil kaloo afar way jiraan, laakiin magacyadooda ayagana uma suuragelin, laakiin ninka ugu sarreeya xilka muhiimka haya waa ninkan. Kadibna waxaa laleeyahay maxkamad lama soo taagin, xabsiga ayuu isaga jiraa. Muuse Bixi maamulkiisa waxay si amar ku taaglayn ah ay macnaha u dulmiyeen beelaha kaleeto aan u dhalan Habar Awal, oo ay ka mid tahay Habar Jeclo naftigeeda iyo beelaha Garxajis iyo Carab. Habeen hor waatii lagu dilay laba nin oo Carab ah in lagu dilay meesha la Carab ahaa, lagu dilay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, oo weliba si bareera nin oo Habar Awal u dilay.
Araba.
Marka waxyaabahaas o dhan wax kasoo qaad ma lahan, waa awood sheegasho iyo maxaa la yidhahdaa ismuquunin oo markaasi Muuse Bixi uu ku sameynayo dhulka ayuu hadda isagu ka taliyay.
Sidaan la soconnaba, jabhadda uu hogaaminayo oo Freen ayaa waxa ay gaartay guulo waaweyn, iyagoo sheegay ciidamadii xalay inay qabsan doonaan magaalada Berbera iyo weliba meelo kale. Sidoo kale waxa ay sheegeen Berbera inay u tahay meel istraatiiji ah, isla markaasna u suurtagelaysa inay canshuurtana ay helaan iyo weliba sidoo kalena inay ku guuleysan doonaan in ay halkaasi ay kaga arrinsan doonaan oo ay helayaan dekeda inay si toosa ay u adeegsan doonaan. Haddaba colaada inta badan ka jirta aan dhehe ee beelahaasi hadda ay wadaan iyo ciidamada ay abaabulayaan ayaa inta badan Muuse Biixi waxa ay dhibaato ay u keentay habsami u socodka xisbigiisa. Balaantana dhankaas iyo weliba Burco iyo weliba dhalinyaradii reer Burco oo ku baaqay in iyaga laftooda dagaalka ay geli doonaan, isla markaa habeenimada xalay la arkayay iyagoo weliba astaantii xisbiga Kulmiye ka tirtiray geedaarada o dhan.
Cukaasha, horta meesha la yidhaahdo Burco waa laisku haystaa. Beesha Garxajis ayaa ku awood badan meeshaasi. Kadib xalay markii xisbigii Kulmiye laga tirtiray calankoodii, islamarkaana lagu qoray "Free Bishaaro Baande" lagu qoray. Bishaaro Baande 4 bilood muddo ka badan ayay u xiran tahay Muuse Bixi maamulkiisa, weliba wiilasha Muuse Biixi Cabdi. Waxayna wiilashii halkaas ka hadlay ay sheegeen haddii gabadhaasi lasii deyn waayo 20-ka bisha inay ayaguna soo xiran doonaan Hodan, maxaa la yihahdaa, Muuse Bixi. Gabadhaas inay soo xiran doonaan ayna geyn doonaan meesha geela lagu ilaaliyo, oo weliba ay sheegeen ayaga dhulkooda inay ka tirsan tahay. Ay dhaheen waan geyn doonaa, haddaan meesha geyn weyna dhaheen meeshan ku jirno meesha ka taabno iska dhaqa.
Marka waxaa u malaysaa dagaal iyo hanjabaad dheer in la isku diray, iyadoo arrintaasi ay keenayso in cabsi iyo walwal ay Muuse Biixi maamulkiisa ay soo wajahday. Waxaana laga yaabaa in hadda ayagu sida ay sheegeen ay Hargeysa tegi doonaan, soona qafaalan doonaan gabadha Muuse Biixi, kadibna ay geen doonaan duurka. Markaas kadibna Bishaaro Baadin si sharuud la-aan asagaa kusii doon doona dha Muuse Biixi. Waxaana sheegay in qaniyo qaniyo kaa fujiso. Ugu dambeynna arrintaasi ay keeni doonto dagaal dhexmara beelaha Garxajis ama Habar Jecel oo hadda ayada gabadha ka xiran tahay iyo Muuse Biixi qoladiisa ee Habar Awal.
Waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo iyaguna waxa ay ku baaqeen inay dagaalkii kama dambeystaha ay geli doonaan, iyagoo weliba hanjabaado kala duwan hawada u mariyey maamulka uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, weliba ciidamada haraadiga aad u yar ee ku sugan gudaha SSC.
SSC Khaatumo muddooyinka lasoo dhaafo waxay ku jireen doorasho, islamarkaana waxay doorteen guddoomiyaasha baarlamaanka, waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ugu dambeyntiina guul ayay gaareen. Sayid Cabdullaahi Dan oo u hambalyeynaya madaxweynaha lasoo xiriiray ayaan xalay arkeyna, si toosan ula hadlay, wuxuuna raaligelin ka bixiyey Siciid Deni hadalkii ahaa Khaatumo iyo maxaa la yihahdaa Puntland way isku darsan yihiin ayuu raaligelin ka siiyey madaxweynaha, isagoo arrintaas sheegay in si qaldan loo fasiray, laakiin asagoo xumaan oosan ula jeedin. Marka Siciidan oo ka cudur daartay hadalkaasi, waxaana laleeyahay hadda isfaham ayaa jiro, labada dhinac isku soo dhawaansho ah. Marka waxaa lagu dhawaaqay arrintaas. Marka lagu dhawaaqay kadib, SSC Khaatumo waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya xaflado iyo isku imaatan dambe uusan jirin ee dagaalka ay geli doonaan. Wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada ragga Gooja Cadde hogaaminaya ayaa hadlay, sida warka bilowgiisaba ay ku aragteen. Waana ninkaasi wuxuu yidhi: "Gooja Cadde waan geli doonaa, weliba Hargeysaan tegi doonaa, Bishaaro Baando Garxajis, maxaa la yidhaha, Bishaaro Baando Habar Jecla oo ku dulman xabsigana annaga xoog kusoo furan doono," yiri, annagoo SSC ah. Marka waxaa umalaysaa marba haddii Hargeysa SC u hanqaltaagayso in marka xaaladdu ay adkaatay, Muuse Biixi maamulkiisana oo cabsi weyn oo ku jiro. Dhowr mar ayaan tabinay in Muuse uu dalbaday ciidamo dheeraad ah, weliba wararka waxay sheegayaan inuu Jabuuti ciidamo ka dalbaday si amnigiisa u sugaan. Marka Muuse Biixi xaaladdu halis ayaa ku jira. Ciidamo iyo saraakiil tababar u jira dhanka iyo Jabuuti ayaa jiray oo Somaliland ay leedahay. Wuxuu codsaday in si deg dega tababarkooda loosoo gaabiyo si amnigiisa Hargeysa ay u sugaan, maadaama noloshiisa ay halis ku jirto oo beelihii Habar Jeclan ay kacday, Garxajis oo dhan ay kaceen, reer SSC iyo dad kale oo ku sugan Hargeysa gudaheeda xataa inay markaas sirdoona ay dhibaato gaarsiin karaan Muuse Biixi Cabdi. Marka Muuse xaalkaa ku xun, Cukaashow, mar ka dambeysana waxaa la dhihi karaa fashil ayuu lugaha lasii gelayaa, isagoo uu dambeyn laga yaabo inuu ka baxsado dhulka uu hadda ku sugan yahay ee Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la soconnaba, SSC Khaatumo waxa ay isku diyaarinaysaa dagaalkii kama dambaystaha, sida warkeennaba aan ku bilownay. Ballaantaan dhankaas iyo koonfur iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo meelaha hadda ay kala marayaan, kadib markii halkaasi uu saldhig uu ka dhigtay. Waana madaxweynihii ugu horreeyey baa layidhi abid ee saldhig ka dhigta meel ka baxsan magaalada Muqdisho, taasi oo la dhihi karo dhowr bilood ay ku qaadan doonaan, sida ay wararku inagu soo gaarayaan.
Cukaashow, saaka waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi tegay jiida hore ee dagaalka, islamarkaana uu joogi doono halkaasi ilaa inta uu ka xaqiijinayo. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu tegi doono dhulkan hadda laga xoreyn doono Shabaabka, ay kamid tahay Ceelbuur iyo Ceel Qooxle ilaa Galhareeri, inuu asaga lugihiis ku booqan doono marka ururka Al-Shabaab laga saaro. Madaxweynaha qorshihiisa ugu horeeyo waa 10 maalmood inuu halkaasi joogo. Shabaabna waa in 10kaas maalmood laga saara. Haddii laga saari waayo, dhici weysana, madaxweynaha waqti kale ayuu sii joogi doonaa. Waxaa marka Alcadaala uu sheegay in madaxweynaha inta laga xoreynayo ururka Al-Shabaab ama waajibaadka u yimiday Dhuusamareeb in maxaa la yidhaha arrintaasi uu sii socon doonto, mana tegi doono ayuu yiri ilaa waajibaadka laga guto. Marka Xasan Maxamuud waa run sidaa sheegta, waa madaxweyne ugu horreeyay ee jiidaha hore dagaalka tago, islamarkaana ku dhawaaqo inuu Shabaab la jahaadayo. Arrintaa marka waxaa leeyahay waxay guul u keeni kartaa reer Galmudug oo hadda dhulka lagu fadhiyo Shabaab ku fadhiyaan ka kicinayaan. Shabaabku shalay waxay ka baxeen tuulooyin dhowr ah oo ay kamid tahay Ceel la Helay iyo deegaano kale, ayagoo markaas sheegay in dadka shacabka ay macsalaameeyeen, kadibna gaadiid iyo dhul ay ka haysteen xoog ay macnaha ku dhisteen u celiyey, sheegeen in hadda kadib ay iscafiyaan, ayaguna ay ka tageen, dib dambena aysan ugu soo laaban doonin, maadaama ogyihiin gulufka soo socda inuu mid culus yahay. Waxaa kaloo jirtay Shabaabka meel ay ku shirayeen in lagu duqeeyey shalay oo udhexeysa gobolka Hiiraan iyo xuduudka Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan, meel ay shir ku qabsadeen in la duqeeyo oo lagu dilay dhowr sargaal ilaa dhowr iyo 20 kale oo markaasi ciidamada Shabaabka ah. Marka Shabaabka waxaa maleysaa in loo soo jeestay oo markaan kadib la xoreyn doono. Hub aada u fara badan ayaa labadii maalin oo lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Maxamed ku sugaya Dhuusamareeb ayaa ka degayay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi la gaarsiiyey hubkaasi ayagoo lagu dagaalgeli doono. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kaloo codsaday diyaaradaha wax duqeeyo, iyadoo markaasi Mareykanka iyo Turkiga ay u diyaar garoobayaan inay duqeyn doonaan ururka Al-Shabaab. Marka howlgalka Al-Shabaab wuu fudan doonaa.
Si fudud ayaana lagu soo afjeeri doonaa, Cukaashu, sida qorshaha yahay. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin suuragal ma ahin in Mahad Salaad oo saameyn ku yeesho Qorqor oo kamid ah uu diidan yahay in Mahad Salaad awood weyn ku yeesho, maadaama asaga oo rabo awood sheegasho ama xilka inuu qabto. Beesha Mursadoo kale ayadana way diidan tahay in Mahad Salaad awood oo ku yeesho, ayagoo markaas soo diri doono wasiirka maxaa la yidhaha cadaaladda iyo xildhibaan Faa'iso Jeete inay tegi doonaan magaalada Dhuusmare maalmaha soo socda, maadaama wasiirka oo baaqday, maantana loogu yeeray baarlamaanka, isagoo baarlamaanka maalin dhaweetay ee muran soo dhex maray oo maanta ka raalgeliyey. Haddana baarlamaanka ayuu horjoogaa. Maalmaha soo socdana wuxuu tegi doonaa inuu jiidda hore dagaalka kala qaybgaala madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu amar ku bixiyey dagaalka lagu qabanay Ceelbuur in looga dambeeyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Xasan Macalin Maxamuud.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sida shalay halkan aan ku tabinayba, waxaa jirtay dhacdo argagax badan, taasi oo ahaa in wiil Soomaaliyeed oo ku dhintay dalka Indiya in la gubi rabay, isla markaasna dhacdadaasi siday ku dhacday bal waxyar aan ka dabagey. Ee wiilkaasi ayaa waxaa la sheegay in inta badan uu la socon jiray dadka ajaanibta ah, gaar ahaan dadka Suudaniiska iyo dadka Carabta ah, maadaama luqadda Carabiga aada u garan jiray, inta badan dadka Soomaalida soo dhexgeli jirin. Balse waxaa dhacday in habeen habeenada ka mide in uu ku dhacay meel farmashiyo ah, halkaasina uu ku geeriyooday. Dadka qaarna ay lahaayeen darooga ayaa jirkiisii ku jirtay, lamana garanayo. Balse booliska markii ay garan waayeenna wiilkaasi la amray in mataqaana la gubo. Balse dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo kacay kadib, boolisku waxa ay xaqiijiyeen ama ay soo ogaadeen wiilkaasi ehelkiisa, ayaga ayaana lagu wareejiyey oo la yidhi lama gubayo. Kadibna si toosa ayaa loo aasay. Waa mahadsantiin muuqaal sheerkaas abtinana la wadaag.